In waxyaalaha mise inay dowladda iyadii guud tahay. Haddaan kuugu celinaya, Xasan ama jeclow ama nebcow, dowla dalkan isagaa madaxweyne u ah. Soomaaliyana dalkiis muxuu ahaa, caasimadiisu waa Muqdisho. Annaguna wax dhiba iyo wax xanafa kama qabno. Ama maatimaatiga siyaasadeed halka aanu ka haneedayno waa xisaab noo garo annaga, waa ka jar iyo ku dar weeye. Ma aha cadaawadi nagalama dhexayso, laakiin xisaab baanu doonaynaa inaanu ka jar iyo ku dar u wada hadalno. Ku darta iyo ka jarta markaanu Xasan u wada hadlayno, ha naga dhex raadinina inaanu isqabanay dowladdiiyo isnacabna caleemasaarkan iyo waxan iyo waxa sheeka carruureedka TikTok taallay weeye. Idinka iyo annaga haddaad dood inoo furaysaan waanu ogol lahay, ama waxa dowladda idinkala dhexeeya toosu abbaara. Si guud waxaan idiin sheegi karaya waan idiin sheegay. Si gaara waxaan idiin leeyahay, qolo walo oo Soomaaliyeeday, intaad edaab yeelato dowladdaas Soomaaliyeed nacayb iyo jacaylkaad u aadaysa u aad. Annagu ninna ma dulmarayno, mana aqbalayno in nala dulmaro. Qofka maamulkiisa wanaag u arkow inuu Xasan kala dhexeeyona aad, ka nacayb u hayona aad, laakiin ninoona nin.
Waaya, ma joogtaa Suldaan Saalax? Ma joogaa? Waaya, libaaxaan u dhiibaya. Suldaan Saalax waa usoo noqonaya mar hadduu maqan yahay.
Haa, war madaxweyne, waa ku salaamaya adiga asxaabta, waa idin salaamayaa.
Siida.
Dee waxaa loo baahan yahay siyaasadda caadiga laga hadlo. Horta niyow, dadka dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud haddeer waa Aljasiira la hadlay. Dadkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa waddanka xukuma. Aljasiira hadda la hadlay, wuxuu yidhi Israa'iil waa dowlad la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobeyna kursi ku leh. Hadda xiriir ma lihin, waxaanu jecelahay inaan wada xiriir yeelano, aanu jecelahay. Afkiisu hadda ka sheegay, meel walba warbaahinta ku jirtaa. Waa ninkii lahaa waxa weeye inaanu waxa weeye Qaramada Midoobey waxa weeye bay kursi ku leedahay, waa dowlad la aqoonsan yahay. Hadda wax xiriir aanu leenahay Israa'iil ma jirto, laakiinse waxaanu jecelahay inaanu wada xiriir yeelano oo waxa weeye aanu wada xiriir yeelano. Haddeer isaga afkiisa ka sheegay, Aljazeera oo la hadlay, meel kasta ay ku jirta, horta soo akhriya ninkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuudba. Marka inaad madaxweynihii lahaad waddanka loo doortay inuu yidhahdo Israa'iil waa dowlad la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobeyna kursi bay ku leedahay, waxa weeye inaanu la wada hadalana waanu doonaynaa. Dee isagii baa ma shalay ma maanta waa laa mise shalay waa shalay halkii Abiy Axmed uu yidhi hala mudaharaado oo shalay marka waxa weeye Muqdishona waa iga abgaal lahaa. Marka caqliga saliimka aad hadda naga dhaadhicinaysaan, meesha waxaa loo tartamaya inaad meesha Soomaali wax la yidhahdo ma jirto. Midda labaad, aad baa halka uga mahad celinaya dad badan reer SSC inay wax fahmeen, inay waxa weeye qadiyadooda kasoo horjeesteen. Aad baan horta u bogaadinaya. Niyahow, wax la yidhahdo Soomaaliya ma jirto. Anu Soomaaliya waxaa aaminsan sida Carabtoo kale inay noqoto, saa u gogodo, nin walba deegaankiisa u tashado. Hadda waxaa leeyahay Puntland meeda iyo Jubbaland meeda. Dee Jubbaland iyo Puntland waa isku filaadeen, awood ba yeesha. Somalilandna waxa weeye halkaasi 91-kii bay goday. Bal Somaliland inteynaan ba wax ka sheeginba aadinba, tii kalaa kala socotee, bal tii kale maa la isku keeno, war tii kale bal waxa weeye tan u tagtay oda dhacmaysa u kala loo kala qaadaaye, war tii kala kala tagtay, tii kale maa la isku keeno. Xalay aad baan ugu xalay waxaa dhacay Galmudug meesha la saaran shir baa ka dhacay. Waxaa hadashay waxa weeye Qorqoor baa hadlay oo madaxweynaha Galmudug. Halkaa mar kasta wuxuu ka sheegay Somaliland in la duqeeyey, in wax la yeelay, in waxa weeye la baalkeeyey, in raaligelin ka bixinayaan. Qoorqoor baa hadlay. Haddana waxaa hadlay kii Guudlaawe in Somaliland la duqeeyey, in raaligelin ka bixinayaan. Cabdishakuur Cabdishar Marka waxaa hadlay Cabdishakuur baa hadlay, wuxuu yidhi Somaliland waa la duqeeyey, waa qirsanahay, laakiinse midnadu waa muqadas. Halkii Cabdi oday waxa weeye madaxweyne ACC Firdhiyana markaasuu miyiga qaatay, intuu kulaaday wuxuu yidhi: "War imaada riyaalo waqooyigaad nagu dareysaan, Somaliland naga daaye oo annaga 23-ka waa xasuuqa, maxaa tahay uu sheegi weyde?" Marka eeg, waxaa laguu sheegayaa waa waxaasoo miiran weye. Xalay hadda fariintu xalay diray uu yidhi: "War inaadeer naga," waa xaqiiqdu soo ogaaday, "war naga daaya inaadeer Somaliland aad nagu dareysaan, war naga daaya inaadeer waxa weeye annaga waa nala diray, naga daaya." Waa xaqiiqda koonfurtaala weeye inaadeer, waa xaqiiqda dhabta ah, faktiga laga leexan karin. Moogta dadka waxaa loo baahan yahay in siyaasad caadiya laga wada hadlo. Marka niyahow, Puntland meeday, Jubbaland dee Puntland way tashatay inaadeer. Puntland waxay tiri: "Anigu uma baahni waxa weeye waxa la yidhahdo Soomaaliya uma baahni." Ciidankeeda Calmiskaad ka soo dhaawacmay ayaa Etoobiya markii Xasan Maxamed baasaboorka u diiday ayaa Etoobiya baas intay tiri bilaa baasaboor kusoo qaada oo baasaboorka Etoobiya la siiyo, Hindiya lagu geey, oo weliba kuwa aan anigu adeero u hayo, walaalo hayo ku jiraan. Soomaalida laguu sheegaya maxay tahay inadeer? Soomaalinimada laguu sheegayo oo dadka laga dhaadhicinayo maxay tahay? Aniga haddeer wallaahi kuwa hadda Hindiya jooga oo aniga adeero u ahay oo walaalo u ahay oo Calmiskaas kusoo dhaawacmay, hadday Xasan Sheikh muxuu arki lahayn, wayba karkarin lahayn baciilkii u qabaan. Iyagoo kooma ku jiro Calmiskaas kusoo dhaawacmay ayuu baasiboorka Xasan Sheikh Maxamuud u diiday.
Oo weliba aanu la hadalay halkaa la hadlo, war baasaboorkii wiilashan keen calmiskaad kusoo dhacay, uu yidhi no, waxa Puntland ka socda baasaboor ma siinayo. Marka Soomaalinimada aad sheegaysid iyo walaaltinimada aad sheegaysid inaad yarmeeday dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin. Somaliland way tagtay, waana la aqoonsaday. Inaad waxa weeye niyadda ha laga reebo. Anigu nimankaa waxaa la yidhi bisadu hilibka markii gaaro u faytiraada, yaynaa bisad noqon oo dee qofku markuu bisad waxa weeye bisad inay noqono maaha oo dadkaas way go'ene inaan war hore u socdo meel ala meesha la xiriirsan waxa weeye idinka idintaa la aada magaraysaa. Laakiinse intii kale waxa weeye baaba kala socoto maante. Maxaaba Somaliland oo 91-ka tagtay looguba dhegan yahay oo loo hayaa? Innagii baa heshiin la maanta. Innagii waxa weeye kuwii waxa weeye Soomaaliya ee waxa weeye Talyaanigu gumaysan jiray baa maanta kala gogo'ay oo maanta is arki karin oo maanta heshiin la oo dastuur lahayn oo calan lahayn oo waxa weeye lahayn lacag lahayn oo sharci u dhexaya lahayn oo AMISOM qayb waardiyeynaysa oo iyagii baaba kala gogo'ane. Maxaynu dantaga ugu tashanaa? Nin caqliga saliim anu aaminsanay nin reer walbo meeshaada dhigo, aaminsanow deegaankaaga. Waa u mahad celinayaa niman badan oo halka reer SC oo xaqiiqda fahmay oo Xasan Sheekh Maxamuud lugooyada u taniyay shalay maxaabiis ku xidhay. Maantana de isagii baaba hadlay, waa idinkii lahaa waxa weeye isagii baa maanta wuxuu leeyahay Israa'iil waa dowladda, waa la xiriir lahaa. Waa kan haddeer meel walba Twitterada meel walba yaalla, haddeer codkiisi yaalla, haddeer uu saacado haddeer lasoo gudbo hadlay. Marka maxaaba sheegaysaa? Ninkii lahaa wuxuu leeyahay Israa'iil waaba dowladoo inaanu la xiriirno aanu xiriir mali, laakiinse waxaanu jecel lahaa inaanu la xiriirno oo xiriir waxa weeye una dhex maro. Marka maxaaba macira marka gaala loo marka Xasan Sheekh waxuu sheegaya maxay tahay? Marka inaad dadka caqligooda yaa lagu ciyaarane. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan codkiisii duubane. Inaad riyaalo dadka caqligooda yaa lagu ciyaaran baa leeyahay. Aad iyo aad baa in islaamiya maasanti.
Waa yahay, halkaa ii soo dhig. Waxaan u dhiibayaa.
Kusoo laabatay soo maaha?
Haa, balsiida.
Ah, aniga Anaa iskale.
Balsiida.
Horta aad baa idii salaamay nimanyow. Meesha tan hadal cad baa la rabaa, munaafaqad lama rabo. Soomaalidu way kala dhimatay. Way isku timi oo waa iyadii shirkii Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3. Waa tii Siinlaaye la baryayey, madaxweyne Siinlaaye waa tii la baryayey, Allah u naxariistee. Waa tii la lahaa niyow qolooyinkii Qaramada Midoobey waxay nagu dhaheen ama heshiiya ama maxmiyad baa wadanka dhan ba lagu qabanayaa. Somaliland ay guddi ku soo darsada si adinkuna aad u heshaan u badbaadno. Sidiiba waxa weye guddi meeshii guddiga kusoo darsadeen 860 ergaa meesha isugu timi Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 3. Waa ogeydeen. Waxa weye waxaa lagu heshiiyey dastuurka intii badneed waa lagu heshiiyey, waa la qoray. Afar qodob unbaa ka dhibnaa. Afartaa qodob oo waxa weye iyadana u baahnayd in waxa weye si wada jira loo dhammaystiro. Xasan wixii waxa weye jeebadu gashtay waa jeexjeexay buu yidhi. De waddankan asagaa madaxweyne u ahaa, taa layskuma hayo. Laakiin dee Xasan wuxuu ku talagalay inaan waddankan dowladnimo ka dambayn. Haddaa marka anagu reer Puntland nahay, hadda sabab aan maanta Somaliland uga dhinac laalaadno ama u jijiidano de waa iska xaasidnimo un weeye. Xaasidnimona hadda waa sifaadkii waxa weye Ibliis uu naarta ku gala weeye oo u diiday addoonsigii Rabbiyo ahayd bini aadankana abuurtay u sujuud, malaa'igtii kaloo dhan yeeshay, aadanna uu diiday, baalka Ibliisna uu diiday. Waa sifaad xaasidnimo un weeye. Macnaa xaggee u ulaynaa, xaggee u ceyrinaa? Ileen af gaalo iyo af muslim qofka labadaa mid waana ula tagtaa. War dowladnimaan kuu hayaa waa qodob oo ummadaada dhinac ka soo raaca. Tii Farmaajaba waa ogeydeen, dadka Somaliland ka soo jeeda xafiisyada isagu wada muuqdeen ilaa madaxtooyaday ka muuqdeen. Meesha tan Xasan wuxuu ka dhigay xaafad buu ka dhigay. Wuxuu is leeyahay dowlado ka horreeyey oo ahaa asaga ka awood badnaayo geeska gees ka talin jiray, laakiin nidaam iyo constitution dadka ku waday iyo caqliyad koobiyey buu is leeyahayo, marna Rashiid marna Rasaaq soo celi camal. Laakiin dee u shaqayn mayso dadkaasu. Soomaali bisil bay haysteen, ayaguna bahasha caqliyad bay ku wadeen. Laakiin caqli foorara oo waxa weye unukaale ah. Marka magaalada tan Muqdishona sida magaalo fidno wey, meesha Soomaali ka dhaqaaqi laadahay, magaalo nacladan weeye waanu oran karaa. Waayo gobodfalladii hore oo Soomaali oo dhan baa intay dhisatay hal maalin ka soo baxday, cid ka raaligelaysa ma jirto, waa la iskaga laabtay. Soomaalidu waddada iska qalbi xaaran weeye.
Haddii lagu laabto, haddii qofkii shalay khaldanaa markii khaladkii raaligelin uusan ka bixin oo haddana dee wuxuu rabuu sameynaya. Maanta waa aragtaan 70 jiraa golihii sharci dejinta ka dhex istaagaya oo nukaala ku haya. Nimayow, markaa annagu haddaan reer Puntland nahay, ma aha Somaliland inaanu ku raaligelinayno dhulka Puntland, maaha. Hadalkaygana waa cadyahay, laakiin inta ay joogaan hadday ictiraaf ku helayaan, annagaa xitaa la raadinayna. Maxaa meesha waxa been isugu sheegaya? Maxaa sidnaa marka? Macunaha ku dhegnaa? Xaggee u ceyrinaa? Annagii baa khaati taagan oo yaabane, annagii baa wiilashiida halkaa ku dhiigbaxayeenoo qaarkood lalahaa emergensiyo degdeg oo dibaddaa bay u baahan yihiin, oo baasaboorkii Soomaaliga ahaayo annagu xaq aan u lahayn waxa weeye nala kaga istaagay. Marka nimayow, totaliba ummadda Soomaaliyeed intay Muqdisho caasimad u tahay waa kala tegaysaa, iskuna imaam mayso. Dadkiina aaminsan Xasan baa ummad midaynaya ama Xasan baa Xasan qorshaha keliya wada waxa waa tii shalay Itoobiya oo kale. Maxaad iiga hormartay Muusow weye macnaha, ma fahanti? Marka annaga lama rabo maalin walba waxa weye dameerdhaan raacda lama rabo. Qofku shalay wuxuu ahaa buu tegayaa. Dadka reer Muqdisho dad badan oo sharaf leh waa ka buuxaan, dad badan oo Soomaalinimada doonaya waa ka buuxaan. Ma aha in ayaga dhan wada dhaliilayo. In Cabdishakuur baa ku jira, qaar kaloo lamidaa ku jira oo doonaya waxa weye siin iyo saad inaan loo dhaxayn. Laakiin dadkan doonaya siin iyo saad inay u dhaxayso oo nukaale inay u dhaxayso, kuwaas wey dadka dowladnimada iyo dadnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraya wey. Maxaa soo haray? Dadkan Somaliland Xasan baaba sii fogayaan uu aaminsanaa, waayo hawadii Soomaaliya oo Kenya iska taallo, Afrikaaniyo ajaanib iska cunto, in Xaashi baa saxiixay in waxa weye Muqdisho laga maamulo kuna kalsoonaaday. Ayaga baa lagula diriray oo waxa weye dadkoodii tigdaantii laga khasaariyey, goromada 3 beri ay seexanayeen. Marka nimayow, meeshaan kheyr jabaan lama rabo. Qof walba bartiisu Soomaali ku yahay. Magaalada tanna magaalo ummadii ragaadisa weeye oo nacladan oo dhibaataysan weeye.
Wey Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Haa, garaad, anugu ma soo hadalka marayay in badan waa
May, ii kaadi Sultan, ii kaadi. Laba qof baan kaa hormarinayaa, laba qof baan hadlin.
Waa lagaa horeeyaa.
Abti, u kaadi, waxaan kaa hormarinayaa wiilkaa Somalilanderka, maadaama unu cabaar uusan hadlin. Kabacdi waxaan ku xijinayaa Alqaadiriya. Sii daa Haragwaafiyow. Haragwaafi ma joogaa?
Waan joogaa.
Sii daa.
Inaad horta waa idin salaamay. Dadka Soomaaliyeed horta in badan oo caqli leh waxay arkaysaa waxa Villa Soomaaliya iyo Muqdisho yahay. Taas waa taa. Dowladnimadan Soomaaliya la raadinaya inaad in badan baa la garan waayay. Bahashoo halkay ka soo uguntay ama halkii sidii waxaan ku dhahaanay guntay ka tolantaa baa layidhi may jirin. Horta waxaad aamintaan Somaliland waxaan la yidhahdaa waxa xukuma aragtida shacabka. Hadduu hadda Macalcira la heshiiyo, aragtida shacabka ayaa xukuma, waxba uma soconayaan. Siyaasiyiinta Somaliland waxay ku shaqaynayaan aragtida shacabka, taa aamina. Mideeda labaad, bal Soomaaliya haddii la rabay in laysu keeno oo dawo laga lahaa, shirkii Carta Somaliland ma joogto. Waa kow. Taas waa qodob. Mideeda labaad, federalismkan iyo nidaamkan la samaystay, xildhibaanadan halkan laga qortay ee halkan ka shaqeeya Muqdisho ee soo shaqo tegey, Somaliland dad ay matalaan oo ku qanacsan yihiin oo dhulkooda laga soo doorto oo meesha keensatay ma tahay? Waa maya. Midda saddexaad, dadku waxay kala fahmi la'yihin in horta Somaliland ay diidantahay beri baa dagaalla ka dhaceen oo la xasuuqay oo la dilay, iyo hankooda iyo hanka siyaasadda ay sulugsantay Somaliland oo diiday ayay horta kala garan la'yihin. Dadku waxay u haystaan in cadho uun dad cadhooday oo mar la laayo la xasuuqay. War adduunyadoo dhan baa islaysa. Kaas waa baab gaara. Himilada Somaliland intaa kuma xidhna. Qof kuwan raaligelinta bixinaya weli may fahmin Somaliland waxay sulugsantay, waxay diiday inay waxay diidantahay Somaliland inay 60kii xorriyaddii dalkii waxaan kuri iyagoo xora halkaa yimid oo dala inay isku darsadeen, inay shan Soomaaliyeed raadinaysay, in iska daa shantii Soomaaliyeed oo iyadii lagu gowracay oo miqaamkii siyaasadda aan waxba laga siin oo caasimaddii laga qaaday oo waxaan ku uri wax walba dee laga qaaday oo la yidhi idinku dad jira ma tiidi oo weliba loogu darayna dhibaato. Horta waxaan waa inaad wixii fahantaan maaha Somaliland inay diidantay un waana la xasuuq. Qofka islaa intaasaan ku soo celinaya, raaligelin baan ku soo celinaya maaha. Waa inuu qorshe cad qofku la yimaadaa uu dalkan ku qancin karo. Arrimo badan oo laga dooday baa jira Somaliland iyo Soomaaliya intay wada hadlayeen imika wadahadaladooda Oo dadka Soomaaliya dadkii u doodayay aanay xaqiiqada u sheegin. Mar walbana doodda waa lagaga gar helay. Turkigaa lagu wada hadlay, Jabuuti baa lagu wada hadlay, doodda waa laga gar helay. Qodobo waaweyn bay dadkii reer Somaliland soo dhigeen, dadkii u doodayay ee matelay mid keliya way aqbali waayeen. Dad ila waa waddan calan leh, lacag leh, waxaan ku nabadgelyo haysta, waxyaabo badan oo aasaasi oo dastuuriya iyo awoodda sayn iskugu noqon karnaa baa laga dooda. Ma fahan? Meesha way keeni waayeen, xagga Soomaaliya ka socon wey. Taas waa taa. Horta waynaad fahantaan, Somaliland maanta may goyne, 35 sannadood ka hor bay go'day. Ninkii ooyaya iyo ninkii barooranayo yaan been laguu sheegi. Xasankan maanta sidan sidan kule isagaa Soomaali kala diray, inta joogtuu sii kala diray waan kuiskadaa Somaliland. Midna ku darso, cadaadis kasta oo Somaliland la saaray waxbuu u tara, waxbuu u tara. Mar walba dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiintooda guul bay sii gaadhayan. Taa ogaada, qorshaha ku soo darta. Nimanka la iska qortay halkan jooga Somaliland ma matela, maxay lacagta ku qaataa? Ma ninka for example iga dhigay markaan idhi aan wada hadallo ee yidhi waxba ku weydiin maayo, oo ma caasimaddu waa Muqdisho, aanuunbaa ku xukuma, oo waxba ma tiid, oo waxba laguguma samayn, oo waad kibirtay, oo meydkaagaan cashuuraya, oo waxaan doonaan kaa yeelaya. Iska daa anigoo xitaa Soomaalida kale ee joogta reerka meeshaa degan ama caasimaddaa degan waxay rabaan inay keligood iyagu noolaadaan, ay ku dul noolaadaan dadka kale oo waxay addoonsadaan ay ka dhigaan. Caddaynteedina waad haysaa. Markaa ha nugu daalina ilmaad riga. Inankaas wuxuu yidhi annaga in sun baan isu qooshayna, inaan annaga wax colaadaan kuu qabnaa ma jirto, idinkunbaa meeshana keenaya. Wuxuu yidhi waqooyi bari faraha ka qaad, idinkunbaa na keena meeshana keenayoona leh annagaa Soomaaliya biriishu ayaa annagaa isku xidhan iyo nimanka waa sidan. Cidda ugu badan ee nacaayisa baraha bulshada naga aflagaadiinaysana waa idinka. Cidda weli Villa Soomaaliya been ay u sheegaysaa ee Villa Soomaaliyana iyaga been ay u sheegaysaa, laba beenood baa isweydaarirsanaysaan idinkiyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana idinka been idiin sheegaysaa, idinkuna been baad u sheegaysaa. Waa idinka. Wax kaloo aan annagu idinku haysanaa ma jirta. Gurigiina waa joogtaan, Villa Soomaaliyana halkan isla marayno annagaa naqaana fitadeeda hanagu soo fororisa. Gurigiina jooga idinku, gurigiinaasuu iska jooga, ana soo qaadina.
Waayahay, muudka ii gal. Waayahay, shaashadda ii garaaca laan Alqaadiriya ma maqan yahay? Ma jooga Alqaadiriya?
1904 baan joognaa.
Ay, salaamullah. Ilmaha real, shaashadda anna ii garaaca qolka iyo qolku iga yara taagan yahay. Siida Alqaadiriya.
Waayahay, salaamullah. Boqolkana shaashada garaaca, lifeka qolkaana qarxiya. Niyo waa ku salaamaya marka koowaad. Marka labaad, doodan meelo badan bay dee taabanaysaa. Dadka qaar way la soo ciirayaan, qaar waxaan ku idhi ninka hadda u dambeeyeyna waxuu ka dhawaajinayey, odayaashii ka horreeyeyna waxbay ka dhawaajiyeen. Niyo horta tan Soomaaliya marka la yidhaahdo, in la yidhaahdo Xasan baa lagu soo celceliyey in badan. Xasan horta maanta ma dhalan. Xasan markii koowaad xilka qabtana ma ahayne, door hore ugu horreysay, doorkii hore ka horreysay Xasanku ahaa unbuu maantana yahay. Maalinkii horena waa la leefleefayey, waxa la lahaa Xasan Quruxow. Maanta markuu soo laabanayeyna sidoo kale, in maanta la yidhaahdo waa qabiilayste iyo waa Xasan waa uraya iyo Xasan waa sidan, dee cid wax isqabanaya ma aha. Bahashana waxa fiican in xaqiiqada laga wajaho. Xasan isagaa maanta Soomaaliya xukuma, isagaa madaxweynaheediiya. Qofka ka cararaya doonaya inuu ka cararo maaha horta inuu marna waqooyi bari soo jiidho, marna uu kula xoqdo, marna waxaan ku uu meelo kale niikadiisa la aado. Waqooyi bari waa dowladda halkaa taagan, cid allaale iyo cid waxaan ku idhi hadda ninkani ugu dambeeyey wuxuu lahaa idinkaana soo hadal qaadayo, idinkaas sidana yaa hadalqaadka ku horreeyey ninkan le 1960 markaad tidhahdid gobollada waqooyi bari baa afka waxaan ku idhi cagta kusii xaadhaysaa oo waxaan ku idhi kusii joogsanaysaa. Taana looma baahna. Anoo Isaaqa ama waqooyi galbeeda dheh, markaa waxaan ku idhi cid kusoo hadal qaadaysa iyo cid kaa hadlaysa Soomaalidaasaan ula simanna. Laakiin 1960 markaad tidhahdid, wayna ogeyn Abuukar Baale ka hadlayey waqooyi Ingiriiskii meesha xukumay ee lalahaa Ingiriis baa halkan joogay, Ingiriis baa noocan ahaa baa joogay. Markii runta laga hadlayey muu yidhaahda waa been, muu yidhaahda waxbaa sidana, nothing. Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxda baa lahayd goboladan waxaan ku idhi British Protectorate-kii hore ee dhankan galbeedka unbaa waxaan ku idhi lala hadlay.
Deegaanada kale warba kama hayo waqooyigu suu ahaa iyo deegaanada waxa ka jira. Taasaan ka leeyahay, haddii aad doonayn in lagu soo hadal qaado, deegaankaaga ku ekow, anoo waqooyi galbeeda dheh. Laakiin waqooyi bariyo 1960 baa waxaan ku idhi dal ahaa. No, wax 1960 dal ahaa ma jirin. 26-kii Juun beela isu yimi. Aniga awowgay baasaboor British uu lahaa, magaciisaa ku qornaa iyo qabiilkiisa iyo qabiilku Dhulbahante ka yahay. Maa loogu qoro hebel hebel oo kasoo jeedo wadan hebel? Ma jirin. Calankana 19 waxaan arkaa dhalinyaro badan oo yidhaahda calankan annagaa keennay. Calankan horta hadday cidi keentay oo cidi u dhimatay, Daraawiish baa u dhimatay oo anaa u dhintay. Haddii samays laga hadlaya, 1954kii baa la sameeyey. Maanta haddii waxaan ku idhi deegaankii lagu sameeyey uuna ka taagan yahay. Markaa bahasha hala kala warwareego, afka reerkaaga ama afka beeshaada ama afka maamulkaaga saa jeceshahayba inaad kaa ku koobnaatid oo ku hadashid weeyaan. Abuukar Baalana United Nationka taasoo lasoo deliishan jiro, la dhihi jiro 26-kii Juun baa sidan ahayd, buu jeexjeexay oo yidhi waqooyi bari iyo waqooyi galbeed buu kala ahaa deegaanku. Ingiriis oo waxaan ku yidhi xadka dhigay meesha la yidhaahdo bahalka Beerna, saasoo kale isna wuuna u ogyahay oo maanta lasoo helaya. Midna waxaan leeyahay qoladan iyaduna niikinaysaa, saan u joogno unbaa beri weyn saa noo dulmaraysaa. Niyow, wixii niika ah deegaankiina la jooga. Idinku deegaankan 26-kii Juun laga hadlaya ma tiidin, Soomaaliyada lala.